Si fiican.
Dalka South Africa sanadkii u dambeeyey waxaa ka jiray in uu kordhayay dilalka loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsada, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey ilaa iyo ku dhowaad lix qofood dilal kala duwan loogu geystay, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Haddaba waraysigan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhimashada Soomaalida sanadkan iyo sidoo kale tirakoobkii laga sameeyey, iyo dhinaca kale safaaradda Soomaalida ee dalkaasi caqabadaha ay kala kulmaan bulshada ku nool dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Qadka Skype-ka ee dalkaasi waxaa si toos hadda ugu jira Maxamed Cabdi Maalin Sanka, oo ah madaxa dabagalka kiisaska la xiriira dilalka dhaca iyo dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysto Soomaalida ku nool magaalada Cape Town. Sanka, soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal kiisaskii u dambeeyey dilalka ka dhacay South Africa iyo wixii aad diiwaangeliseen.
Mudane weriye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda, adiga iyo maaragtay TV-gaagaba. Salaanka bacdi, su-aasha ay weydiisay haddaan usoo laabto, magacayga adaaba hore u sheegay, titalkaygana adaa hore u sheegay. Haddii aan maaragtay u gudagalo su-aashaada ahayd sanadkan 2023 imise qofood ayaa lagu dilay magaalada Cape Town ooda adiga aad joogto oo diiwaankooda aad haysaa, oo haddii loo baahdo liisaskooda iyo kiisaskooda laga heli karaa iyo weliba WC-gooda qaybta fararkiska. Waxaa waddankan hadda ku dhintay sanadkan tiro gaaraysa 25 xubnood ayaa ku dhimatay. Ha ahaatee dilkoodu waa 17%, 17 qofooda dil bareera oon dhac loo geysanin ee inta loo yimid lasi qaarijiyey, sidaad arkaysaan, inta gacanta loo soo qabtay kan kale loo geeyo, isla markaa labadoodiiba meeshaas waxaa waye inta lagu dilo maaragtay lasii dhaqaaqaayey. Kuwo kaleo maaragtay iyagana saasoo kale loo dilay, laakiin dukaamo kala dhacana way jiraan. Laakiin istimaankan hadda lasoo dhaafay oo khamiis ka sideeda bisha 2 ay ahayd ilaa iyo maaragtay bisha markay ahayd 8-da, waxaa naga dhimatay oo si bareera loo dilay shan qofood ayaa loo dilay. Hal wiil ugu horreeyey waxaa la dilay maalinta khamiista ay bisha ay ahayd 2, labada ku xigtay waxaa la dilay bisha 6-deedii, labada ku xigtay hadda u dambaysay waxaa la dilay ayagana shalay maadaraad 8-dii bisha ayaa la dilay. Bacda shida waa tacab. Waxaan kala kulannaba alxamdulilah waan aasnay oo ehelkoodii waan ku maaragtay ceeb tirnay. Marka su-aashaad weydiisay, waxaan malaynayaa tirakoobka sanadkan waa intaas waaye, laakiin waxaad moodaa dilalku inay maaragtay soo lalaabteen lada jira awgood, laakiin Ilaahay tabaaraka watacala ayaan ka hoosgelaynaa.
Sanka, dilalkii ugu dambeeyey ee Cape Town ka dhacay waxay ahaayeen, sida xogta aan ku helnay, kuwo ka duwan kuwii hore. Dhalinyarada in goobahooda ganacsiga loogu soo galay, la dilay iyadoo waxba aan laga qaadan, haddana laga tegay. Maxay tahay waxyaabaha keenay dilalka noocaasa?
Adeerow, waxyaabaha keenta badan waxaa waaye, horta markaan xaqiiqda aan ka hadla, aniga waxaan jeclahay in xaqiiqda laga hadlo. Qaladka sidiisaba hal dhinac looma saari karo. Waxaa jira dukaamanka in sidii maaragtay kooxdii khawaarijta oo kale oo dadka laba cashuur laga qaadayo Soomaaliya, eraboorkii caalamiga ahay iyo maaragtay dekadii caalamiga ahaydba, sidaasoo kale ayaa dukaan kasta ee nin ajnabi uu leeyahay waxay nimankii gaangartada ku soo rogeen waxaa la yidhaahdo canshuur, lacag maaragtay baada. Lacagtaas baada ayaana waxay keentay markii ayagu xoogaa yara isku dhadhacaan in ay macnaha adiga sidaadaba aniga lacagtaad qaadatay waa ku dhaafaa, laakiin anaa lacag doonaha iga leexoo kale. Gruub kalea kuu imaanaya, waxay ku leeyihin lacagta bixi. Waxaa hadda macquul ah dukeeshada qaarkood inay bixiyaan laba lacagood, saddex lacagood inay baxshaan. Marka intaas unbay daba joogtaa, waa dhaqaale isii, haddii kale nafta ku dhaafsiinaa. Dhalinyaraduna waxaa waye inta badan attention ma aha. Markii loogu yimaado lacagtaas kale waxay leeyihiin aniga lacagtii laga qaadi jiray waan baxshay, adeeroo meesha ka tag. Hadduu meesha ka tago yidhahdo waa laabanaa ninkaanu asoo aaka watay. Weliba hadda qolada ugu dambeysay aakaa lagu dilay, saas ka aragteen TV-yada. Waa loo soo galay iyadoon la weydiin ninkii maaragtay, midna tiilku ku jira, midna waxaa waaye gudaha ka caawinayay kastamka. Sidaa darteed kiya marka labada lugood horta baas looga furay. Marka uu dhacna waxaa waa ku dhamaystirayna, haddii kale walaalkaa fur dheh. Walaalkiis marka uu furayna kuleetigaa lagu soo dhegay, asagana sidoo kale xabadii loo hubiyey. Leanna waxaa loo dilaa waxaa waa ka labaad wuu yaqaanaa ama macnaha waa maaragtay fahmi karyaahay, asagana hala daba dhigo si aan loo helinba macnaha dabagalkii iyo maaragtay iyo aqoonsigoodaba.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dadka lacagaha baadda ka qaadanaya ganacsatada Soomaalida markay u imaanayaan, ma iyagoo weji xiran oo aan la aqoonsan karin ayay yimaadaan mise iyagoo wejiga u furan?
Nin hata maalmihii hore aad iyo aaday u cabsanayeen, ayagoo gafuur duubanay imaanayeen oon la kala kasaynin. Laakiin hadda kuwii hadda ugu dambeeyey ayagoo maaragtay wejigooda furan yahay oo koofi xun saa inta usoo gashteen oo koo dheer ayaa saad ka arkaysaanba TV-ga oo aakeegiisa soo gacanta ku wata usoo galay halkaasaa darteedna macnaha ninkaan waxaan dareemaynaa inuu yahay nin kibirsan oo maaragtay ama tagsiilayda ka mid ah ama gangsterka weyn ah. Wiidhowna marka ma garanayno wixii oo maaragtay wiilashaan ku qoomay oo asaga maaragtay si saas ugu galay. Laakiin waa baryahan dambe waxa waye waxooda waa cadcadoy, sababtoo ah dowladda South Africa way og tahay. Annaga naftigeena kolkaan u dacwoonay waxay ku leeyihiin protectionka bixisiino, criminalka ayaad quudisaan. Aniga waxaa igu dareed afar nin oo ninka u yar sargaal sare uu yahay oo gaashaanla yahay ayaa hadda ka hor iyadoo habeen dukaan lagu gumaaday sanadkii hore aan subaxdii u tegay anagoo ka raadiyayna statementigii kaligay qoleyla galay. Waxaa la yidhi, "Saaxib, lacagaad bixisaan." Waxaan ku yidhi, "Nacam, been ma aha, lacagta waa bixinaa, laakiin communitygiina muxuu qabtaa? Booliskiina muxuu qabayaa? Subaxdaad qoriga naga qaadin, habeenkiina waana la dhacaa. Ka sokow jaalas isiiya xaafadeeda taga, waxaan idin keenaa diitalkii dadkii laga dilay 15kii, 14kii, 16kii. Lacag maa la bixi jiray? May. Yaa soo qabateen?" Aan ku yidhi. Hal ninoo soo qabateen oo kiiskiisa noo soo gudbisteen oo waa helnay adhahda ma jiraa? Waa maya. Madaxay luleen. Waxay dhahay, "Adiga niyo nin wax fahamsanaa tahay." Aniga ma cabsanaya, Ilaahaan ka cabsanayaa, wixii jiraan sheegaan. Lacagta waa bixinaa liannahu safety ala. Mid kamid wuxuu runtiisu ay oo dhahay markaana markii qola lagu qabto oo la yidhaahdo waryaha lacagta keen ee u diido, annagu markaa goobta ma joogno, waana runtiisu qof lasoo qabta ma laha. Daad waa markaas tegaa musel tankiyo dhabarada waa maasan tahay. Marka dhibka jira waa taas, wixii oon dabagal lahayn boolisku waa imaanaya, waxbuu ka qorqorayaa, de cid la xisaabtamayso dabagal ku samaynaysana ma jirto. Laakiin insha Allahu tacaala un Ilaahay aan ka hoosgelinaa. Hadda Qur'aan akhris iyo waxaa socday culammadii oo maanta baraarugtay. Marka saasaa wax u jiraan, adeer.
Markaan intaan kaga tagno dilalka Soomaalida loo geysanayo sanka, dhinaca kale waxaa jira cabasho Soomaalida ku nool Cape Town oo ay qabaan, gaar ahaan safaaradda dalkaasi oo ku aadan. Tusaale, marka qof Soomaaliya la dilo inay adkaato in dhaqsi hore laga duugo, in muddo firinjeer la isaga hayo, sida dhacdooyinka ugu dambeysay ee dhacdaba. Maxay tahay gaabiska ka jira safaaradda?
Awalan waxa waaye, waa maasantay, waa su-aal muhiima oo loo baahan yahay, xaqiiqda laga hadlan loo baahan yahay. Anigu sideeba ujeedo maaragtay xil raadis ama maaragtay cidna mucaaradi maayo, laakiin safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Pretoria ma aha safaarad u jajaban inay maaragtay muwaadiniinta ay matesho, inay maaragtay dhibka kala qayb qaadato. Xilligii Sheekh Shariif ayaan anigu erey iyo qaylo bilaabay, abtinowna waan wadaa. Waxaa noogu soo horreeyey wafdi noo yimaada aniga maadaana reer Cape Town, ninkii lahahdaa Cali Maxamed Geedi, liiskii sanadkaasaa farta ka saaray, ma garanaya meeshuu geeyey. Waxaa noogu xigay Sheekh Shariif, waa la siiyey isagana sidoo kale. Waxaa noogu xigay ra-iisul baarlamaankii hore Jawaari, isagana sidoo kale farta ka saaray. Waxaa noogu xigay Maxamed Mursal, asagana sidoo kale liiskii fartan ka saaray. Waxaa dhib ka taagan yahay marka dowladdiiba haddii waddanka timaado, haddii lacala aan la kulanno, waagii hore lama kulmi jirin oo halkaa jobbaga laga celi jiray, ma u gudbiyaan baarlamaankii iyo maaragtay iyo xukuumaddiiba cid u gudbinaysa malaha. Waxaa intaas ii dheer, aniga weliba xilli aan 2001kii, 2021kii aan Muqdisho aan joogay, mudada madaxweyne Xafidullaahu Xasan Sheekh Maxamuud waan qaabilay, wixii jirana waan u sheegay. Hadda mashquulo ku jiraa, waa nin maaragtay waxaa wahay howl adag ku jira, ima xasuusan karayaan u malaynaya dabcan. Marka safaaraddu sideedaba, adeerow, xilligay ayadu dan ka leedahay timaadaa South Africa, magaalada Cape Town, qolo maaragtay u qaasa ayayna maaragtay la miitin garaysaa oo dana ayagu qaasa kale, laakiin annagana ma qaabisho, mana la miitin garayso, isdhexgalna kama jiro. Maxamed Cali Mire ninka leedahay annaga istaka buuxan ka nahay. Hadda kore waa la hadla ayagoo badan, waxaan idhi, ilma adeeryaalow, aniga waddankan duruuf ay keentay lahayn, waxaan ahay ninkii madaxweyne loogu talagalay. Safaaraddu shaqaalaad ka tihiin, kursiga idinka ma lihidiin, noogu shaqeeya oo anaga inaad noo shaqeysaan ka shaqeeya. Waxaa noogu daran hadda oo markhaatigeeda ay meel kasta ay taallaa, iyagoo dhahay Jimcaha waa weekendi, Sabtiga waa weekendi, Axadna waa weekendi, anagu ma shaqeyno Jimcaha ba xoogaa yar waqtiya yar shaqeynaa. Waxaa dhacday inay mar kasta inay leeyihin balmadheeda aana gaarsiiyo.
Hadda biyaajada ugu horeysay oo bisha Oktoobar 30-keedii, macnaha bisha Oktoobar waxay ahayd bisha 1-deedii iyo bisha 31-deedii waxay ahayd weekend yahay, Sabti, Axad, Jimcihii intay halka yimideen ay intay qol meesha qolada madrasada tageen ayay baasaboorra xaraynayeen. Waan kala xishooday inaan u taga tiim raha la qabsado, ila warheedhe, annaga markaan muraad dhika leenahay nooma samaysaane, ma shaqayna dhahdeen, waay sababta aad usoo duusheen ood maanta Sabti Axad ay tahay baasaboorrada u xaraynaysaan. Waan kala xishooday maadaama nin oday aan ahay, xoogaa yara waxay igu noqotay inaan shaqadii maarata dhalinyarada kale inaan sameeyo. Sidaa darteed waxaan ka tabanaynaa isdhexgal la'aan, xiriirin kaaga darane. CBB ay meel walba ka samaysteen, sida hadda ka arkaysa lokeeshada qaarkood qaylinayaan. Nimanka jooga Joburg waa nimanka safaaradda u nacamleeya oo nagu maarata tahluukeeyo. Waxaa jirta 2016kii in afarta bajeelo isaga yimid Joburg iyadoo dhibaato ka taagan tahay oo ay dukaan ku lalayihiin meesha la yidhahda townka. Aan isugu tagnay, waxaan ka dhisay meesha jaaliyad Soomaaliyeed oo midaysan. Jaaliyadii Soomaaliyeed midaysan waa markhaati leedahay. Nin la yidhahda Caamir oo guddoomiyaha Joburga ma uusan imaanin, safaaraddu ma aysan iman xidritaankii meeshaas. Waxaa lagu doortay nin la yidhahda Doctor Maxamed Cabdullaahi lagu doortay, xogaanaa loo sameeyey, xogeen baa loo sameeyey, asagoo shaqaynayo meel walba garaacayo maxkamadaha iyo looyeerada iyo maarata hay-adaha caalamiga. Safaaraddu ka shaqay waayey, ninka odaga ahay waddanka waaba iskaga tegiyeba. Marka kala furfurkaasaa meel walba yaalla oo Maxamed Cali Mire uu sabab u yahay. Waxaa noogu dareed habeenow inta yimid meel madrasaa oo qolada maaragtay madrasada hays ay noogu ballamiyeen inuu nagu jawaabo xataa reer Cape Town haddaad tihiin saddex haween oo siyaasay ah, wallaahi markhaati leeda oo bilaahi watallaahi saddexda diyaalkii ay ka hanti badan waxaa isu malaysiin dad waxaa waxayso.
Sanka sanka dadka waxaad u sheegtaa Sanka
Marka ninkaas ila waaye.
Sanka, Maxamed Miraha aad sheegayso safaaradda muxuu ku yahay? Dadka ku daawanaya bal u sheeg.
Come again?
Maxamedka aad eedeynayso safaaradda muxuu ka yahay?
Wuxuu ka yahay safiirka Soomaaliya ee u jooga Soomaaliya, South Africa u jooga waaye. Welina intaasoo sano ahaay qunsulka ahaan jiray, haddana wuxuu ka yahay safiir buu ka yahay. Inta badan noloshiisana waxaa waye Maraykankiisu ku qaataa mahayna, inta badan maba joogyaba.
Qofka markii la diloo kale Soomaaliga ah, waqti intee lag ayay qaadataa in loo helo aqoonsiga Soomaalinimada si loo aaso?
Waxay ku xiran tahay haddii dukumentiga ninkan uu leeyahay marxuumka iyo qofka familkiisa saxiixa ay iswaafaqsan yihiin dhanka surnameka, awowaha surnameka, awowaha labada dukumenti ay fiirinayaan. Haddii surnamekooda Xasan iyo Xasan noqdo, isku si u qoran yihiin, isla habeenkii la dilo maalinteeda kale waan dugnaa casirka. Laakiin markii ay timaado difeeto iyo baahi safaaradeed ayaa wuxuu qaataa, hadduu ku soo aado Jimco oo kale, Sabti, Axad, Isniin, Talaado inaan dugnay noqotaa 5 days, 4 days, iyadoo waalidkii iyo maaragtay iyo anigiiba aan ku rafadsanahay marxuumkiiba la aasay weli oo teleefanadii kala bixi la'yihiin. Maxaa loo haystaa? Waxaana meesha dawlaa ka jirta processo malaha marxuumka iska duug maaha. Marka safaaradda waxaan ka tabanaynaa annaga dib u dhigistaas ay macnaha ani waxaan idhi xataa shidaalka anaa bixinaya nima xafiis dowladda annagaa iskale oo safaaradda Soomaaliyeed waay taga ee noo soo printigareeya, soo jiimalgeleya. Dowladdaana marka waxa weeye safaaradda iyadoon usoo jiimalgelayn kaa yeeli maysa, anaa wata warqadan adaa soo qoratay kuladahay.
Marka wax lacagaha ama shuruudaha oo safaaradda idinkugu xirta miyaa jira oo ku aadan in warqadahaas la idiin sameeyo si qofka loo aaso?
May, nacam, xaashaa lilah. Warqadda oo caddeynta oo macnaha verificationka lasoo sameynayo oo lasoo siinayo permissionka waalidiinta ama qofka markaas aan u dirno documentigiisa oo inuu qofkaas aasi karin wixii ku saabsan detailkiisa, waxba laguma xojeeyaan. Laakiin dadka go homeka iyo dadka warqadaha raba waxa wahay dukumentiyada kale oo uga baahdo mudday ku qaadataa, qarashaadna waa laga qaadaa sida go homeka oo kale.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay, hal iyo labo maxaad fariina ama talaha oo aad diri lahayd?
Fariinta aan diraayo waxa waaye, awalan xukuumadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala halganka iyo dagaalka ku jirta Alla ku guuleysiiyo. Waxaan leeyahay annaga sideedaba halkan dowladda waa naga indha xiratay, waa naga dhaga xiratay. Waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo diraan safiir dadkan u danqanayo oo Ilaahay uga cabsanayo mas-uuliyadda loo soo dhiibay oo Ilaahay uga baqaayo xilka uu haayo. Waayo hooyadiis waxay lamid tahay hooyada maanta dhibaatada ay ku dhacayso oo wiil 20 jir inta laga dilo iyadoo bisha lacag ka filanaysay inta ay xafafka u hayo nin ay xafafkaas u hayo diinta xaggeeda ku fiican lala soo diro.
Bulshada dhexgalkeedana wax ka yaqaan oo dadka hore ah. Waxaan kaloona codsanayaa ninka la yidhaahdo ra-iisul baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa walaalahayna baarlamaanka. Waxaan maqlayaa ama dhexdaasa nama baari kara, nama yeeli kara ayagoo dhahayaan. Aniga markaan maanta xildhibaan aan noqdo, shacbigaygaan lamid ahaani. Waa is nabadgelyada laga shaqeynayo waa inaan taageera mahayna inaan idhahdo aniga lama baari karo, lama yeeli kara maaha. Waxaan rabnaa guddiga dishibiliinka ee maarata baarlamaanku inuu shaqadiisa qabsado. Waddanku dagaal uu ku jiraa, waxaa la yidhahdaa mooshin iyo maarata dowladda waxaa waaye halays iyo annaga CBB uma baahno. Waxaan u baahannahay dad xalaala oo daacada dowladnimada Soomaaliya gacanteena ku jirtaa, yaanan anaga gacanteena marnaba kusii burburinin. Intaas ayaan farayaa. Reer South Africana waxaan farayaa inay qur-aankana akhristaan, jaalidahoodana ay dhistaan, sida haddan anigaba hawsha halkan ugu haayay meel walba ugu qabsadaan. Meeshan waxaa waaye free country waaye. Meeshaa tagtay waxaa lagaaga qabanayaa, laakiin markii diinta lagu soo kor saaro, diinta lagu soo kor saaro, yidhahda anaa safiirka meesha lagu dhaho, waxaa ku qasbantaha safaaradda inaad sii marto. Anigu intaas ayaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan, especially shacbiga reer Muqdisho. Waad hurudaan, waad hurudaan, isku ujeeddo isku dan ma yihidiin. Waxaan rabaa in dan ujeeddo qaas inaad wada yeelataan oo gobolka Banaadir waa bilicdii iyo maaragtay meeshii laga arkayay Soomaalinimada inaad macnaha usoo jeesataan, inaad dhulkiina nadiifsataan, dhulkiina dhisataan oo dowladda la shaqaysaan. Intaas ayaan maaragtay kusoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Xirsigeedana alla xijaabo, cadowgana alla ka qabto, inta dhimatana alla u naxariisto min awal ila aakhir, ilaa Soomaaliya waqooyi ilaa koonfur, inta dhimatana alla u naxariisto leenahay. Duca unbaa anaga maaragtay anaga diyaara.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Maalin Sanka, madaxa dabagalka ee kiisaska la xiriira dilalka iyo dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waxaan ka wareysanaynay dilalkii u dambeeyey sanadkan iyo sidoo kale tirkoobka ay soo saareen ee guddigooda. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Sanka.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.